Xabadda dagaalku waa diyaar. Waad maqashaa. Waa la socotaa. Xabadda way socotaa, taliya Mahad, waad maqlaysaa, xabadda way socotaa, waa diyaar dagaalku.
Daawadayaal, insha Allah waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaalkii ka socday dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer. Meesha hadda ay wax kala marayaan, dagaalka hadda waxa uu marayaa gebagebo ayuu hadda mataqaana kusii socdaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo dhowaan warbaahinta la hadli doono isaga oo ka hadlayo dagaalkaasi. Sidoo kale maxaabiist aada u fara badan oo lasoo qabqabtay, Liyu Booliska oo halkaasi guulo waaweyn ka sheegtay, shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan garab istaagay Liyu Booliska, isla markaasina dhiigooda shubayo iyo weliba caawimaad fara badan oo ay geysanayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa fanaaniinta ugu badnaa ee dowlad deegaanka oo iyagan hadda furinta hore ee dagaalka tegay halkaasi oo la rajeynayo in ay mataqana hayse gooba ayna ku qaadaan markii lasoo gabagabeeyey dagaalkii lagula jiray maleeshiyaadkii firxadka ahaa ee kusoo dhuuntay ama soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo raaco insha Allah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalada si shargaray asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, dagaal 2 maalin qaatay ayaa waxa uu ka socday dowlad deegaanka. Si weyn baan ula soconay dagaalkaasi iyo meesha uu marayo iyo halka uu ka bilowday. Hadda meesha u dambeysay ee laisla gaaray waa Budhi ama meesha mataqaana loo yaqaano Golweyn iyo hadda mataqana dagaalka kusoo ku biishubtay. Halkaasi waxaa mataqaanaa iskugu tegay ciidamada Liyu Booliska oo dhan oo mataqaana uu hogaaminayo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, isla markaasina iyo taliyaasha ciidamada dhammaan halkaasi mataqana waa ay wada gaareen. Isla markaasina ciidamada Liyu Booliska ka gees ka gees ayay mataqana ka weerareen. Ciidamadii meesha soo weeraray ee maleeshiyaadkii firxadka ahna waxa ay sameeyeen inay dhulka oo dhan miinooyin inay ku aaseen. Marka ciidanka Liyu Booliska waxaa u suurta gashay dagaalkii ay saaka aroortii bilaabay ilaa iyo hadda inay kusoo qabqabteen maleeshiyaad aad u fara badan, iyaga iyo hubkooda iyo weliba dhaawacooda oo aad u fara badan inay soo bandhigeen. Waxaa kale oo ay ku guuleysteen iyadana miinooyin fara badan inay soo saareen, waayo waxaan ognahay ciidamada Liyu Booliska inay si gaar ah inay u tababaran yihiin. Ciidamada gaarka Liyu Booliska mataqan la yihahdaa waxaa u suurta gashay inay isla markiiba ay miinooyinkii ay aaseen dhammaan inay mataqan ay soo saareen intoodii badnaa, haddana ay weerarkii mataqana ay kusii hayaan. Wax yar baa mataqaanaa dhinna oo aan aada u badneen. Hadda dagaalka gabagaba ayuu marayaa. Xiriir aan la sameynay gudaha dowlad deegaanka ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan, inkasta warbaahinta aan loo ogoleen, haddana warbaahinta gudaha waxay noo xaqiijinayaan oo hadda goobtaasi ku sugan in dagaalka saacadaha soo socdo in mataqaanaa lasoo bandhigi doono. Dadka hadda inta badan lasoo qabqabtayna Oromay mataqaanay u badan yihiin. Horey baan u sheegnay in gobolka waxa kusoo duulay uu yahay cadow shisheeye oo mataqaanaa doonaya dalka in uu qabsado, isla markaasna khalkhal uu geliyo amnigiisa. Waayo waxaan ognahay dowlad deegaanka amaba Itoobiya guud ahaan markii la yiraahdo in uu ahaa gobolka keliya ugu xasiloon waayadii u dambeeyey. Saas daraadeed marka xasiloonida farada badan ayaa loo diidanaa. Taasi marka ma aysan dhicin oo ciidanka gaarka Liyu Booliska ayaa guulo waaweyn ka gaaray. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo socdo inuu warbaahinta la hadlo isaga oo ku sugan jiidda hore furinta dagaalka, isagoo ku sugan inuu la hadlo. Maanta dhul badan ayuu mataqaanaa yuu maray oo ay ka mid ahayd meelihii dagaalka kasoo bilowday. Dadkii dhibaatooyinka loo geystay dhammaan waa soo maray isagii saraakiisha u sarreysa ciidanka. Waxaa kale oo xusid mudan in iyagana mataqaanaa shacabkii dhammaan ee qoryaha mataqana inay qaateen, in qof kastoo hub heli karay iyo xataa kii mataqaanaa ciidamada hore uga fadhiistay dhammaan inay dagaalka ka qayb qaadanayaan, ayna gudaha u galeen oo mataqan raggaas inay soo afjaraan ay doonayaan. Dhowaanna warbaahinta mataqana ay usoo bandhigi doonaan. Dowladda Itoobiya federaalka way diiday in arrintaasi ilaa laga soo gabagabeynayo in macluumaad sax ah in warbaahinta mataqana lala wadaago. Waxaana ay sheegeen in markii lasoo gabagabeeyo ugu dambeyn in hal mar warbaahinta lala hadlo, si toosna khasaaraha mataqana loo sheego. Sida saxda ah ee aan ka warqabno, khasaaraha ciidanka Liyu Booliska aad buu mataqana u yaryahay markii loo fiiriyo dal aqoon iyo mataqana dhulkii ay u dhasheen ay ku dagaalayeen. Saas daraadeed marka ragga weerarka ahaa ee soo galay dalka yaa waxaa qabsaday in mataqana halkaasi lagu burburiyey gawaaridoodii iyo saanadihii hubka ay wateen, isla markaasina aysan u suurta gelin xataa in gurmad uu soo gaaro. Sideedaba dagaalka haddii gurmad uusan soo gaaraynin way adag tahay in qofka dagaalka inuu sii wado. Maxaabiist aada u tira badan baa mataqana ayaa lasoo qabqabtay, kuwo badanna mataqana hadda dhawaan bay soo dhiibayaan.
Dagaalkan insha Allah gabagabadaas mataqana ayuu ku dhow yahay. Waxaa halkaasi gaarayo oo hadda saacadihii u dambeeyay gaaray fanaaniinta dowlad deegaanka, iyaga oo munaasabad weyn oo meeshaas lagu qaban doono kaga qaybgeli doono, isla markaasina gawaabo ay u sameynayaan ciidanka Liyu Booliska ay halkaasi kusoo bandhigi doonaan. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka oo ay ugu horeeyaan Goday inay maanta ay sameynayeen inay dhiigooda mataqana ay u shubayeen ciidanka Liyu Booliskooda dhaawac soo gaaray iyo shacabka dhaawac soo gaaray dhammaan. Waxaa kale oo xusid mudan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka dhammaantood oon kala harin, gobolka Afdheer dhammaantii iyo gobollada kale ee mataqana dalka dhammaan, inay shacabkii ay sameeyeen garab istaag aada u xoogan inay ciidanka u sameynayeen. Waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid ah dumarka inay furayeen faraantigooda dahabka, inay mataqana buskutkii ay sameynayeen, in mataqana raashinkii la qaadayay iyo wax walba oo mataqana ciidanka uu u baahnaa inay mataqana ay la garab taagnaayeen. Laakiin meeshaas waxaa ka maqnaa kaalinta ragga markii loo fiiriyo. Dumarka abaabul aada u xoogan bay mataqana yay wadeen markii loo fiiriyo ragga, iyagaa mataqana ka darnaa. Gawaarida ka imaanaya Jigjiga ilaa baaki mataqana kala goos ma lahayn labada habeen u dambeeyey. Ciidamo aada u fara badan baa mataqana soo gaarayay, shacabkii laftooda mataqana way soo gaarayeen oo qoryahooda mataqana qaadanayay. Sidoo kale waxaa meeshaasi ka dhacay wax aan inaba hayarat aan caadi aan ahayn, oo ah in shacabka dowlad deegaanka dhammaantii inuu yahay hal far, inay midaysan yihiin yaa ka dhacday, oo ah inaan qabiil aan loo kala eegin, inaan wix kale loo kala qaadan, oo dadkii dowlad deegaanka dhammaantood ay diideen in lasoo farageliyo dowlad deegaankooda, isla markaasina dhammaantood ay garab istaageen ciidanka geesayaasha Liyu Booliska, ayna ku ammaanan yihiin arrinta iyada eh. Dagaalkani waxa uu muujiyey in shacabka dowlad deegaanka inuu yahay hal far. Dad baa mataqana kala qaadayay qabiil iyo wuxuu kala qaadayay, laakiin wax ka jira ha yaraatee ma jirin. Maanta waxay muujiyeen dhammaantood inay ciidanka Liyu Booliska inay garab taagan yihiin, inay yihiin ciidankooda gaarka ah ee sida weyn mataqana markasta ay ugu ladaan ayna ku seexdaan. Waxaan la yaabay guddoomiyaha gobolka Bakool oo hadlay yaa waxa uu sheegay inuu yiri dagaalka waa ka xunnahay, laakiinse ciidan waxaa jira New Police oo meeshii ay ragga maanta ay soo mareen aata iyo meelo lamida ku hareereysan oo shacabkii dhibaato u geysanayo, cambaareen mataqana aan sii soconayn yuu mataqana yuu sheegay. Taasi oo ku tusinayso in dagaalka markii lasoo aabulayay iyo haddaba in asaga laftiisa ka warqabay mataqana laga yaabo sida uu hadalkiisa u dhigay markii loo fiiriyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah saacadaha soo socdana akhbaaraadka ugu dambeeyey oo ah gabagabadii halkaasi lagu soo gabagabeeyey raggii duulaanka kusoo qaaday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Barnaamijyadeena dambe insha Allah kusoo qaadan doonaa. Waxaa xusid mudan in mar kasta aan gudaha si toos ah aan ula xiriireynay, innaga oo doonaynay inaan shacabka iyaga aan siino warbixin sax ah oo ku habboon xilligeedina in la tabiyo mataqana ku habbooneed in mataqana aan siinaynay. Saas daraadeed iyadan insha Allah wariyaasheena gudaha ku sugan insha Allah waad maqli doontaan iyagana iyagoo ka warramayo dagaalka gabagabadiisa iyo weliba khudbadihii u dambeeyey halkaasi laga joodin doono munaasabad meeshaasi gudaha lagu qaban doono.